Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigeennii hore waxaynu ku joognay beytka 34, fadalahu calaa jamiici man siwaahu fahuwa shafiicu walxabiibu lililaahi. Axaadiis baa jirta, axaadiida tilmaamaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu khalqiga u fadli badan yahay, aada moodo daahirkeeda inay ka hor imanayso. Waxaa axaadiidaasi ka mid ah in nebiga lagu uhi yaa khayr albariya, uu yihi daka Ibraahimu, kii khalqiga u khayr badnaayo uu yihi kaasi waa Ibraahim. Iyo xadiidka odhanaya laa tukhayiruunii calaa Muusa, Muuse ha iga fadilina. Iyo xadiidka odhanaya laa yenbagii licabdin an yaquula ana khayru min Yunus ibnu Matta, qofna uma banaano inuu yidhaahdo Yunus ibnu Matta waan ka khayr badanay. Hase haatee culimadu xaadiidaasi waxay u sheegeen macaani saxiixa oo laysku waafajinayo, la isugu keenayo axaadiida iyo adilada tilmaamaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu cid walba ka fadli badan yahi. Waxaa ka mid ah in la idhahdo rasuulku sidaa wuxuu u yidhi adaban wa tawaaducan, edebsi iyo ka fogaansho uu ka fogaanaya sarraysiinta iyo kibirka. Ama wuxuu hadalladan yidhi qabla an yaclama anahu afdal lkhalqi, intaanu ogaan inuu khalqiga u fadli badan yahi. Ama tafdiilka uu diidayaa waa tafdiil aladi fiihi tanaqusu lilgayr, oo fadilista rasuulka la fadilo ay la socoto in ambiyada kale markaa qadarkooda meel lagaga dhaco oo qadarkooda hoos looga dhigo. Wa bacdahu buuhi nebiga dabadii falafdalu ka u fadli badan, ka u fadliga badani ee ummaddan ka mid ee dhulka dushiisa joogaa asidiiqu weeye, waa Abubakar. Walafdalu ka u fadliga badan attaali attaabicu lahu, ee Abubakar ku raacay fadliga iyo khilaafada labadaba, alfaaruuqu weeye, waa kii xaqa iyo baadilka Ilaahay uu ku kala caddeeyey, oo ah Cumar ibn Khadaab. Cuthmaanu Cuthmaanna bacdahu Cumar dabadii buu ahaaday xagga fadliga iyo xagga khilaafada labadaba. Kadaa saasoo kale waxaa ah ay bacda Cuthmaana Cuthmaan dabadii Caliyun Cali baa ah fi lfadli, Cali baa isaguna Cuthmaan ku xiga xagga fadliga. Fa sittatu lixdii baa ku xiga, lixdii albaaquuna ee harhsanaa markaa afartaa laga reebo tobankii jannada loogu bushaareeyey, lixda kale ayaa xagga fadliga afartaa ku xiga. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Abu Cubayda ibnu Jaraax iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Talxa ibnu Cubaydillah iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo Saciid ibnu Zayd. Falbadriyu baa ku xiga saxaabiga Beder ka qeyb galay ee loo nisbeeyey loo tiiriyey dagaalkii Beder, oo 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Ahlu Uxud baa ku xiga saxaabadii Uxud ka qeyb galay. Ahlu baycatu Ridwaan, kuwii beycadii iyo ballankii la odhan jiray baycatu Ridwaan nebiga la galay sulxulxudaybiye hortii, kadibna saxaabadii kale. Markaa markuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadkaba khalqigaba u fadli badan yahay, ayaa wuxuu sheegay cidda nebiga calayhi salaatu wasalaam ku xigta xagga fadliga, oo wuxuu yihi wa bacdahu falafdalu asidiiqu, nebiga dabadii xagga fadliga waxaa u fadli badan marka laga hadlayo ummadda Nebi Maxamed ee dhulka joogta Abubakar baa u fadli badan. Dhulka joogta waxaa meesha lagaga saaraya Nebi Ciise, ummadda Nebi Maxamed buu ka mid noqon doonaa, laakiin isagu dhulka ma joogo. Abubakarna Nebi Ciise kama fadli badna iyo nebi kale toona, laakiin dadka Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray marka nebiyada iyo rasuullada laga reebo isagaa u fadli badan.
Abubakrin wa Cumaru sayida kuhuuli ahli ljanna buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Abubakarna waxaa la odhan jiray Cabdullahi bnu Cuthmaan. Asidiiqna waa laqab iyo naanays uu lahaa oo rumayn badane macnaheedu uu yahay, oo sababta loogu bixiyeyna lagu sheegay in habeenkii nebiga la dheelmiyey ay u yimaadeen subaxnimadii kuwii mushrikiinta oo yidhaahdeen ma maqashay wuxuu saaxiibkaa sheeganayo? Muxuu sheeganayaa? Wuxuu sheegayaa in xalay Baytulmaqdis la geeyo, haddana halkaa laga kaxeeyey oo samada toddobaad la geeyey. Wuxu uhi hadduu sidaa yidhi anigu waan ka rumaysanaya, oo wax taa markaa ka daran baabaan ka rumaysta, oo ah gelin hore iyo gelin dambeba warka samadu inuu yimaado. Abubakar iyo Cumar inay afdalu lumma yihiin waa bilijmaac, waa bilaa khilaaf, iyadu gayr waaxidu min ahli cilmi baa ijmac kusoo naqliyey. Cali bin Abi Taalibin radia allahu canhu markii la weydiiyey dadka yaa u fadli badan, wuxu yidhi Abubakr, yaa ku xiga? Cumar baa ku xiga buu ihi. Yaa ku xiga? Cuthmaan baa ku xiga. Ma waxaa lagu yihi kadibna adiga soo maaha? Suu yihi ma ana ilaa rajul min almuslimiin, anugu nin muslimiinta ka mida un baan ahay buu ihi. Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu sheegay sida Bukhaari wariyey inay waktigii nebiga dadku siday u kala fadli badan yihin ay sheegi jireen, Abubakar ay u horreysiin jireen, kadibna Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, ilaa uu yihi Cali bin Abi Taalib calaa mimbari Kuufa: man samictuhu yufadilunii calaa Abi Bakri wa Cumara jalladtuhu xadda almuftari. Qofka aan maqlo Abubakar iyo Cumar inuu aniga iga fadilayo u leey Cali baa ka fadli badan, waxaan ku dhufanayaa jeedalka lagu dhufto qofka qadfiga sameeya iyo been abuurka, 80 jeedal baan ku dhufanaya buuri. Walafdalu attaali ee taabicu lahu alfaaruqu weeyi, oo Abubakar Cumar baa ku xiga xagga fadiilada bilijmac saynu sheegnay, adiladuna ay tilmaantay. Waa Cumar ibn Khadaab Abu Xafs. Faaruqna waxaa loogu bixiyay lifurqaani bayna alxaq walbatil, oo markii uu islaamay muslimiintu waa ku quweysteen oo way xoogeysteen. Cuthmaan baa ku xiga bu wuxu uhi Cuthmaanu baa bacdahu Cumar dabadi ahaaday xagga fadliga iyo khilaafada labadaba. Kada Caliyun, saasoo kale Cali baa bacda Cuthmaanna afdal lumma, ummadda ka ugu fadli badan. Masalada ku saabsan atafdiil bayna Caliyin wa Cuthmaan, kala fadilista Cali iyo Cuthmaan, waa masalo qadiiman uu khilaaf ku jiray, oo bacdu ahli lkuufa waxa ay fadili jireen Cali calaa Cuthmaan, kanuu yuqadimuuna Caliyan calaa Cuthmaan. Khilaafkaasna suuradiisu waxay ahayd in sidan uu kitaabku u dhigay oo sida jumhuuru ahli sunnana ku tegeen ahayd loo dhigo, la idhaahdo Abubakar baa u fadli badan, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa ku xiga, Cali baa ku xiga, iyo in la idhaha Abubakar baa u fadli badan, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa ku xiga, halkaa warka lagu joojiyo, iyo in la yidhaahdo sida bacdu ahli Kuufa yidhaahdeen Abubakar baa u fadli badan, Cumar baa ku xiga, Cali baa ku xiga, Cuthmaan baa ku xiga. Laakiin waa ka noqdeen qolooyinkaasi madhabkaa, sida Shekh lislaam Ibnu Taymiya Alcaqiida Alwasitiya ku sheego, istaqara amru ahli sunnati cala taqdiimi Cuthmaana calaa Caliyin. Ahlu Sunna warkooda wuxuu isugu biyo shubtay, isku waafaqeen in la yidhaahdo Cuthmaan baa Cali ka fadli badan, waayo dee waa ijmaacu saxaaba, saxaabadaa saas isku waafaqay oo qadamuu Cuthmaana calaa Caliyin, Cuthmaan Cali ka hormariyey. Waxaa kaloo uu sheegaa Sheikh lislaam Ibnu Taymiya ana mas'alata tafdiili Caliyin calaa Cuthmaana laysat min alusuul alati yudalalu fiiha almukhaalif. Masalada ah in Cali laga fadilo Cuthmaan inaanay ka mid ahayn usuusha qofka khilaafa la bidceeyo ee dalaal lagu xukumo.
Cinda jumhuuri ahli sunna, ahlu sunnuhu say u badan yihiin, oo bimacnaa khilaaf baa ku jira, oo bacdu ahli sunna ayaa ku tegey qofka Cali ka fadila Cuthmaan in la bidcaynayo, la odhanayo waa mubtadic daala oo lunsan. Alkhalaal fi kitaabi sunna wuxuu Imaamu Axmed ka wariyey inuu yihi markii la weydiiyey fi man qadama Caliyan calaa Cuthmaan, qofka yidhaha Cali baa Cuthmaan ka fadli badan, hada ahlu an yubadac, kaasi wuxuu mudan yahay in la tabdiiciyo. Ka yidhaha Cali baa Cuthmaan ka fadli badan. Waanuu sameeyey, wuxuu yihi asxaabu rasuuli illaahi qadamuu Cuthmaana fi tafdiil, saxaabada rasuulku Cuthmaan bay ka fadileen Cali. Khalaal baa marka hadalka Imaamu Axmed macneeyey, sida fi kitaab suna lilkhalaal ku qoran, faistaqara alqowlu min Abi Cabdillaahi anahu yakrahu hada alqowl. Imaamu Axmed hadalkiisu wuxuu isugu biyo shubtay inuu aada u karaahiyeysanayay in Cali Cuthmaan laga fadilo, walam yajzim fi tabdiicih, laakiin aanu tabdiicin qowlkaa cidda ku hadasha. Wain qaala qaa'ilun huwa mubtadicun lam yunkir calayh, lakiin Imaamu Axmed hadduu maqlo qof yidhi qofka Cali Cuthmaan ka fadila waa mubtadic, kuma inkirayo, de isagaaba le huwa ahlun an yubadac, ila tabdiiciye ehel buu yahay. Masalada khilaafadu iyadu masalada tafdiilka way ka duwantahay. Waman qadama Caliya calaa Cuthmaan fi lkhilaafa fahuwa mubtadicun daal biijmaci ahli sunna. Oo qofka yidhaha Cali bin Abi Taalib baa khilaafada ka mudnaa iyo hogaaminta iyo madaxtinimada Cuthmaan, kaasi isagu waa bidcoole daala oo mid lunsana. Faqad azraa bilmuhaajiriina walansaar, ijmaacii muhaajiriinta iyo ansaarta ayuu khilaafay, oo Cuthmaan ibnu Cafaan bay khilaafada ku hormariyeen, wa baayacuuhu calayha, beeco iyo ballana ay kula galeen. Wuxuu yihi washaafici, imaamkii Shaafici loo nisbeeyey, wa Maalikun, imaamkii Maalik la odhan jiray, wanucmaanu, imaamkii la odhan jiray Nucmaan ibnu Thaabit Abu Xaniifa, wa Axmed bnu Xambalin, imaamkii Axmed ina Xambal la odhan jiray ee awowgii Xambal loo nisbeeyey, waa Axmed ibnu Muxamed ibnu Xambale, wa Sufyaanu iyo Sufyaan, Sufyaan Thawri ha noqdo ama Sufyaan ibnu Cuyeyne ha noqdee, iyo wakayruhum, iyo kuwa aan iyaga ahayn, oo min saa'ir alaimati, aimadii kalaa kuwii lagu raacay cilmiga iyo xaqa, calaa hudan, hanuun bay ku sugan yihin. Macanaa Shaafici oo mubtadaa iyo inta ka dambayso ku cadfan khabarkii waa kaa, calaa hudan, hanuun bay ku sugan yihiin Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Fi lcaqaa'idi walcibaadaat buu u jeedaa, xagga caqaa'idka iyo cibaadaadka. Aimada kale waxaa ka mid oo dee ay u tusaaleynayaan Leyth ibnu Sacad, dee madhab buu lahaaba, xataa qiila alleythu afqahu min Malik, lakiin Malik asxaab buu helay aqwaashiisii iyo aaraadiisii fiqiga ahayd faafiya, ilaa anahu lam yaqum bihi asxaabuhu, ardaydiisii baa dayacday Leyth bay idhahy. Awsaaci isna saasoo kale saaxibu fiqin buu ahaa, Isxaaq ibn Rahawey waa saaxibu Imaam Axmed, waa qariinkiisii, masaa'il badanna waa laga wada wariyaa. Halkaa markaa hal masalaan baraarujinay, masaladaas waxay tahay masalada ku saabsan a'imada madaahibtooda iyo aqwaashooda fiqiga aanay intishaarin, inaan aqwaashooda fiqiga aan la aqbalahayn oo laa yuctadu biha, waa qowl baatila wain qaala man qaala dalika. Mar hadduu qowlku imaamka uu ka sugnaado waa qowl muctabara. Oo markay ka hadlayaan Zayd, markay ka hadlayaan Zayd ibnu Caliyin, Zaydiyada sheekha loo nisbeeyaa, dee isaga laftiisu qadiim ahaa o horreeyey.
Ma la tirsanaya aqwaashiisa fiqiga ah? Waxyaabay ku sababeen aan la tirsanaya waxaa ka mid ah lam yahbut anahu lam yahbut ariiqin saxiix anahu duwina madhabuhu bay yidhahdaan, ishtaharat ruwaatu. Marka taasina maaha tacliil saxa maaha. Qowlku inuu sugnaaday ayuun baa muhima. Mar hadduu sugnaaday qowl muctabara buu noqonaya. Imaam kale oo aimadan madaahibtoodu intishaartay ka mida haddii ay iskhilaafaanna, wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila allah, fain tanaasactum fi shay faruduu ila allahi warasuul. Ilay ma jiro daliil odhanaya ka aqwaashiisa la dawinay ee ay intishaartayna qowlkiisa hala ictibaariyo, ka kalena yaa la ictibaarin. Ma fi daliil cala dalik. Inuu qowlku imaamka ka sugaya ayuun baa muhima. Halka uu leeyahay calaa hudan min rabbihim fi lcaqaa'idi wagayriha, imaamu Shaafici iyo Malik iyo Axmed ibn Xambal ba kanuu calaa caqiidati salaf, lakiin Abu Xaniifa raximah llahu tacaala masaaisha qaarkood ee ictiqaadka sida masalat liimaan oo kale waxa weeyaan zallaad buu ku lahaa oo uu qowlka ahlu sunnaha uu ku khilaafay. Walikhtilaafu wuu uhi iskhilaafkuna raxma, ay raxmatun waa raxmad, yacnaa khilaafka a'imada iyo culimada ka dhex dhaca ee fima ariiquhu lijtihaad, laakiin ee masaaisha ijtihaadiga ku saabsan oo khilaafka xaq iyo baatil la isku khilaafaa dee raxmad ma wada aha. Cidda waxa weeyaan xaqa ku sugnaata ee xaqa raacda, dee xaqa ay raaceen bay ajar Ilaahay kaga heli doonaan. Cidda xaqa khilaaftayna arrinta waa ku dhaleecaysan yihiin, cadaabka Ilaahayna waa u bandhigan yihiin. Mar walbana marka la iskhilaafo, khilaafkaa eediisa iyo canaantiisa iyo ceebtiisaba waxa iskale man khaalafa alxaqa, cidda xaqa khilaaftay. Wa ilaa ambiyada waa la khilaafay, soo maha? Nebi Maxamed waa la khilaafay, dadkii khilaafay baa dee ceebta iyo canaanta iska leh. Saxaabadii dad baa khilaafay, khawaarij baa khilaaftay, taabiciintii muctazila khilaaftay, wahaakada. Dadka ahlulxaqa dadka khilaafay khilaafkaa eediisa iyo canaantiisa iyo waxa ka dhashaba ee dhibaba iyagaa uu dhabarka u saaran yihi, ile xaqii bay khilaafeen. Oo hadday xaqa iyagu raaci lahaayeen, xaqaasaa dee lagu midaysnaan lahaayo, maba jirteenba iskhilaaf, maba jireenba. Khilaafka la ammaanaya saasoo kale maaha dee khilaafka tacasubka ku binaysan. Uu leey walikhtilaafu raxma, wuxuu ku soo ururayaa say dee iyaguba tasriixinayaan alikhtilaafu alwaaqicu baynahum ee bayna alaima fima ariiqu lijtihaad, masaaisha fiqiga ah ee axkaamta ah ee ijmaac aanu ku sugnayn, nas cadna aan lahayn, khilaafka culimada iyo mujtahidiintu isku khilaafaan raxmad buu ummadda u yahay. Raxmad buu yahay maxaa looga jeedaa? Raxmad buu yahay waxay uga jeedaan qofkiibaa arrintu u ballaadhanaysaa oo cidhiidhiga ka baxaya, oo haddii qowlkaasi ama madhabkaasi uu ku adkaado kan kale ayuu qaadanaya. Tusaalaan idin siinaya imika madhabu shaaficiya fi baabi aw kitaabi almucaamalaat waa madhabka u adag weeye. Dee waynagii aragnay sharikaadka oo dhan waxay ka soo reebayaan sharikat alcanaan, mudaarabadana iyada dee sharikad uma yaqaaniin oo baab gooniya ku sheegeen, baab alqiraad. Sharikaadkii kaleo dhan way mancinayaan, way diidayaan. Taasi waa tusaale, masaa'il badan oo lamida baa jirta. Casrigan oo kale oo sharikaadka iyo muasasaadka maaliga ah iyo qaababka loo shaqaystay loo ganacsi aad ay u fara bateen, yascub alcamalu bimadhabi shaaficiya. Masaaisha dee ijtihaadiga ee mucaamalaadka ku saabsan way adagtaba in madhabka lagu camal falo. Marka qofku hadduu madhab alxanafiya iska qaato, mar haddaanay masaladu ijtihaadi tahay oo nas iyo ijmac toona aanu khilaaf ahayn, qofkii muqalidka ahaa wax dhibi kuma jirto. Qofkii isagu dee daliil ugu gar qaadi kara masalada daliil ahaan ula rajaxanta ayuu isagu qaadanaya, oo iyadoo daliil ahaan masaladu ay ula rajaxantay inuu khilaafo oo qowlka kale u qaataa uma banaanaba. Walikhtilaafu raxma xadiidka kuso aror xadiid asalla maaha, sida uu idhaha Sheikhu Alalbani iyo dee aimo ka horreysayba.
Subki oo kale wuxu uhi hada alxadiidu laysa macruufa cinda almuxadithiin walam aqif lahu cala sanadin saxiix walaa daciif walaa mawduuc walaa adunu lahu aslan, walaa adunu lahu aslan, ana lahu aslan. Xadiid kalea jirta oo sanad le iyadu, ikhtilaafu asxaabi lakum raxma iyo ikhtilaafu asxaabi Maxamedi raxmat licibaad illah, lakiin iyaga laftoodu xadiid daciifa weeye. Almuhim asalku waxa weeye ijtimaaca ayaa raxmada, aljamacatu raxma walfurqatu cadaab. Ijtimaaca iyo midowgaanay shareecadu ku baaqday. Iskhilaafka ay culimadan raxmadda ku sheegay raxmad ku sheegayaanna waa intaa yare maxduudka weeye, masala ijtihaadiya laa nasa walaa ijmaaca fiiha, fuqahadiina ay isku khilaafeen. Yacnaa dadka wusci baa ugu jira ayuunbay u jeedaan dadka muqalidiinta oo waxay kala aqwaal ay kala doordoortaan oo hadduu mid ku adkaado mid kale ay qaadan karaan ayaa meesha u taalla. Walawliyaau buu ihi awliyadu dhawuu karaamaatin, karaamaad kuwa u saaxiiba weeye, rutab ay rutaban xaalo karaamaadkaasi ay yihiin kuwo darajooyin leh. Lam yantahuu may gaadhin liwaladin ay liiijaadi waladin inay jirsiiyaan oo karaamadooda ay walad ku jirsiiyaan ilmo min gayri abin, isagoo wax aabbaa ilmahaasi aan lahayn, ama shay jamaada oo manoolaa sida dhagax iyo qori iyo inay ka dhigaan wax nool inay u bedelaan. Waayo halkan wuxuu ka galay masala ku saabsan karaamaat alawliyaa, waana masale lagu sheego fi kutub alictiqaad. Sababta lagu sheegaana ay tahay lianna bacda firaqi adalaal walahwa walbidac ayaa waxay nusuustu tusisay aimatu salafna ay ku tegeen khilaafay fi hada albaab, oo nimanka la idhahda muctasiladu karaamaat alawliyaa wax la yidhaha ma jiraan bay yidhahdeen, mucjizaat alambiya warusul baa jirta. Marka haddii karaamaad iyo waxaa la sugo waxaa isku khaldamaya mucjizaadkii ambiyada iyo rususha iyo taa karaamaadka lagu sheegay. Nusuusta iyo adiladaana tusisay karaamaat alawliyaa. Intaynaan nusuustaa gaadhin, karaamaat alawliyaa horta waa maxay? Horta yaa awliyaa intaynaan karaamaadkooda gaadhin. Su-aasha ilahay baa inooga jawaabay. Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyadu waa kuwa ilaahay rumeeyey, ilahayna ka baqee diintiisa ku dhaqma. Ida kulu mu'minin taqiyin fahuwa waliyun. Qof kastoo mu'mina qalbigiisa iimaan ku jiro diintana ku dhaqmaa waa weli. Markuu iimaankiisu intee la ekaadaabuu weli yahay, ama camalfalka diinta uu ku camalfalaya markuu heerkee gaadhaabuu weli. Asluliimaan ba haddii qofka laga helo waa weli. Inta alqadru lmunji min alkufr, qadarka gaalnimada lagaga badbaado. Wakadalika xagga camalka, waayo aamanuu aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun, aamanuu iyo yattaquun labaduba waa ficil. Ficilkuna ilaaq buu faa'iideeyaa, ee cumuum ma faa'iideynayo. Kuwa iimaan oo dhan la wada yimi, taqwo oo dhan la wada yimi macnuhu maaha. Ee mutlaqu liimaan oo aslu liimaan oo qadarkii kufriga lagaga badbaadayay, iyo mutlaqu taqwa oo qadarka diinku dhaqanka ee gaalnimo lagaga badbaado, qofku mar hadduu la yimaado waa weli. Laakiin awliyadu siday u kala iimaan iyo diinku dhaqan badan yihiin ayay usii kala welisan yihiin. Ila weli macnaheedu waa qof ilaahay u dhow moogta. Waa kuwa culimada qaarkood yidhaahda waalmu'minuuna kulluhum awliyaa raxmaan, muminiintoo dhami Allah raxmaanka awliya u yihiin. Wayatafaawatuuna fi lwilaayati xasaba tafaawutihim fi liimaani waltaqwa. Waxaanay welinimada ugu kala sareeyaan sida iimaanka iyo alla kacabsiga ay ugu kala sareeyaan. Marka awliyadu waa kuwaas, cid gaara maaha. Walaysa min sharti alwilaayati Duhuuru lkaraamaat, welinimada shardi uma aha in qofka waxaan loo barani ay ka muuqdaan. Oo dadkeena iminka dad wareysto weli waxay u yaqaaniinuun qofka waxaan dadka kale lagu arag lagu arkay, sooma la? Taasi xataa welinimada mar walba calaamadu ma aha. Waa dhici kartaa qofku isagoo gaala in khawaariqulcaada ay ka muuqdaanoo uu duulo ama uu dab iska dhex maro aanu kuba gubanba, ama waran halkaa intuu iska geliyo dhabarka iska saaro haddana aanu waxba yeelin, ama intuu is aaso qabri uu isku aaso 30 cisho uu ku jiro isagoo bad qaba uu ka soo baxo. Kuwa hinduuska ee timaha caabuda iyo kuwa asnaamta caabuda waxa way sameeyaan. Miqyaaska iyo halbeegga welinimadu maaha maxaa qofkan ka muuqday. Halbeegga welinimadu waa iimaanka iyo diinku dhaqanka, siduu yihi alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Karaamaadkuna sidoodaba, qadiyadda karaamaadka maruu ka hadlaya Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu sheegaa saxaabada iyo taabiciinta karaamaadku inay ku badnaayeen taabiciinta, oo karaamaad inuu Ilaahay addoomaha qaarkood ka muujiyo waxaa sabab ahay mar walba maaha inuu dada kale ka iimaan iyo alla kacabsi badan yihi. Waa dhici kartaa qof iimaankii alla kacabsigaba derajo sare ka gaadhay inaanay waxbaba ka muuqanba, oo aanu isagu taa uba baahanba. Mid isaga ka iimaan yar oo ka alla kacabsi yar inay wax ka muuqdaan baa dhici karta. Karaamadu waxay u dhacaysaa mar walba maaha qofkan in la maamuusayo uun. Karaamadu waxay u dhici kartaa qofkan in la sugayo, iimaankiisaa daciifay oo haddaan waxaa laga muujin waxaaba dhici karta inuu gaaloobu ridooba, marka waa lagu sugaya. Ama xaaladaasi uu ku jiro ayaa diintu ay nusro u baahan tahay oo taqwiyat diin awgeed ba wax looga muujinaya, faasiq muslimay ka muuqan karta linusrati addiin aw liihbaatihi. Waa yahay karaamo waa maxay haddaba? Waayo karaamada tacriifyo kala duwan bay culimadu ku macneeyaan. Qolooyinkan markaa dee fuqahada shaaficiyada ee yamiiluuna ilaa madhab alashcariya, karaamada markay qeexayaan waxay odhanayaan karaamadu waxa weeyaan alamru alkhaariqu lilcaada, waa arrinka wixii loo bartay dilaaciya ee bimacnaa khilaafsan sunantii kowniga ahayd ee Ilaahay looga bartay wax khilaafsan, ilaa calaa jihati taxaddi oo si markaa carin iyo ubabacdhig uu ku jirona aanu dhicin. Farqiga qura udhaxaysiiyaan karaamada iyo mucjizada, almucjiza ayaa taas oo almucjiza waxa weeyaan alamru alkhaariq lilcaada cala jihati taxaddi, karaamaduna alamru alkhaariq lilcaada la cala jihati taxaddi. Marka karaamada maxay shardi uga dhigeen inay noqoto amrun khaariqun lilcaadati, wa hada gayru saxiix. Oo waxaan kharqulcaadaba aanu ku jirin ayaa karaamo noqon kara, oo arrin tusaale ahaan macnawiya ah. Marka kharqu lcaada lilcabdi almu'min attaqi waa min alkaraama, laakiin alkaraamatu laa tanxasiru bidalika, karaamadu intaa kuma urursana. Tacriifka ugu fiican ee karaamo lagu qeexo in maa yamtanu allahu bihi calaa bacdi awliyaaih, waa waxa Ilaahay uu ku manaysto awliyadiisa qaarkood, waa min ikraamin macnawiyin, maamuus macnawi ah, waxba kamay daahiriba, khaariq lilcaada ah, sida kaan yadkura allahu isma alcabdi fi lqur'aan cala jihati almadx, sida inuu Ilaahay addoonka magaciisa qur-aanka ku sheego si ammaanis markaa ay la socoto ugu sheego, sida dee Zayd oo kale, falama qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha, aw min ikraam aw kharqin lisunan alkowniya. Markaa soo ma arkeysid kharqu sunan alkowniya ama kharqu alcaada lilcabdi almu'min waa juz min alkaraama walaysat kula alkaraama, karaamadii o dhan maaha, liwujuudi sababi yaqtadiihi, sabab keensanaysa awgeed. Idan.
Laysa min arkaani alkaraama wa ajzaa'iha adaruuriya an yakuna fiiha kharqu lilcaada. Karaamada arkaanteeda, tiirarkeeda iyo qeybaheeda daruuriga dee karaamanimadu ay ku xidhan tahay, kharqu lcaaduhu yani shardigu ma aha, ama kharqu lcaaduhu ma aha, kama mid aha arkaanteeda iyo ajzaadeeda daruuriga ah. Iyadoo waxan wax caadadii loo bartay khilaafsan baanu ahayn buu karaamo noqon karaa. Maxaa u dhexeeya karaamada iyo mucjizada? Oo qolooyin baa waxay leeyihiin ma jaaza an yakuna mucjizata linabiyin jaaza an yakuna karaamata liwaliyin. Waxa ay banaantay inuu mucjize nebi noqdaa, karaamo welina waa noqon karaa. Hal hada calaa ilaaqi? Wax kasta oo mucjize nebi noqdaa karaamo weli ma noqon karaa? Oo qolooyin kale karaamadu waxay la gaari kartaa weliga in uu la yimaado ilmo bila aabbaa, oo gabadhii oo halkaa iska taagan inuu ku idhaahdo inan dhal, oo markiiba deetana inan ay dhasho. Waxay leeyihiin taasi mucjize nebi maadaama ay noqon karto, karaamo welina waa noqon karta. Laakiin arrintaasi sax maaha. Aayaat lambiyaana waa laba nooc: aayaat kubra iyo aayaat suqra. Aayado waaweyn iyo aayado yaryar, yani mucjizaad waaweyn iyo mucjizaad yaryar. Mucjizaadka markaa yaryar waxaa ka mid a mathala takhiiru acaam, inuu raashin yar Ilaahay u baryo oo raashinka uu bato, sidii nebigaba alayh isalaatu wasalaam ka dhacday, dee waa mucjizahe. Ama dee biyihiiba iyadoo lafteeduna way dhacday, biyo yar oo weel gunti ku jira rasuulku intuu gacanta geliyo Ilaahay u baryay inay biyihii bateen, fariisa dhexooda ay ka soo baxayeen. Marka almucjizaat suqra ama alaayaat suqraa yasixu an takuna karaamata liwaliyin, oo karaamo welina waa noqon kartaa taas. Laakiin alaayaat lkubraa sida waxa weeyaan qalbu aljamaadi xayan, sida Nabiy llahi Muusa oo kale, oo ushiisii Ilaahay ku karaamey inuu ushiisii ka dhigay, uga dhigay mas, si uu ugu waajaho cadowga Ilaahay Fircoon iyo colkiisa ah. Waa aaya kubra taasi, mucjiza kubra. Marka laa takunu karaamata waliyin aw karaamatan liwaliyin ma noqoto. Waayo, waxaa shifaau lamraad oo kale, shifaau lmarda, qof bukay inuu nebigu u duceeyo oo markiiba uu bogsado, sida xadiidkii Sahl ibnu Sacad ee qisadii Cali ku saabsanaa, waa dee min aayaati annubuwa. Tasixu an takuna karaamata liwaliyin, qof weli Ilaahay intuu qof xanuunsanaya u duceeyo markiiba uu bogsado, waayo waa mucjiza suqra wey, mucjiza kubraa maaha. Marka cibaaradan odhanaysa ma jaaza an yakuna mucjizata linabiyin jaaza an yakuna karaamata liwaliyin calaa iطlaaqiha ma waa in tafsiilkaa la geliyo, wailaa waxaa dhacaysa wixii ay muctasiladu sheegayeen, waa karaamaat alawliyaa iyo mucjizaat alambiya inay isku khaldamaan, taasaa dhacaysa. Waxa kale oo ay ku kala duwan yihiin karaamaat alawliyaa, aliimaan bilambiya baa dee asal u ah, sababna u ah, oo qofku dee weli maba noqon karaba haddii ambiyadii rusushii aanu rumaysnayn oo mid iyaga raacay oo ku dayday aanu ahayn. Alaxwaal ashayطaaniya iyo karaamaat alawliyaana furuuq baa udhaxaysa, xaaladaha xagga shaydaanka ka socda iyo karaamaat alawliyaa. Furuuqda waxaa ka mid ah cidda waxan ay ka daahirayaan oo kala duwan. Alaxwaal ashayطaaniya qof kaafira ama munaafiqa ayay ka daahiraan, lakiin karaamaadku dad muuminiina ayuunbay ka daahiraan. Waa ta kale alaxwaal ashayطaaniya sababuhaa maa nuhiya canhu, wax laysu diiday baa sabab u noqda qofkan inuu sameeyo wax laga xaaraantimeeyey, si uu shaydaanku wax ugu qabto, wax uga muujiyo. Karaamaat alawliyaana sababteedu waa aliimaan wataqwa, sida Ilahay aayadda ku sheegay. Furuuqda waxaa ka mid a karaamaat alawliyaa taziidu bidikri illah, mar kastoo Ilaahay la xuso way sii ziyaada. Ikraam llahi liawliyaa'ihi biamrin caadiyin aw Kharqi sunani alkowniya. Alaxwaal shaytaaniyana tadmaxilu bidikri illah, ilahay marka la xuso way baaba'daa. Oo nin baa waddankeena joogi jiray, lacag buu sameeyaa iyo qaad buu sameeya waxaa la odhan jiray. Waaba soo gaadhay aniga laftaydu iyo meelaha qaarkoodna waan joogayba oo waraaqo annagoo yaryar buu nagu yihi waraaqo, waraaqaha hudheelkaa yaale afka la iska mariye keena war soo qaado, oo waraaqii afka la iska marin jiray. Deetana hudheelka hortiisii buu dhigay, dhagaxan buu saaray sana dabayshu u qaadin, tooshna uu ku shiday. Halkaasuu istaago waxbuu akriyey, marka anagu aanaan maqlayn, laakiin uu akriyo o aragna. Waxoogay kadib buu dhagaxii ka qaaday oo lacag shan shan shilin oo casayd, idinku malaa maydaan soo gaadhine, ayay waraaqihii noqdeen. Habeen kalena aroos baan isugu nimi, dabeetana waraaquu isla berigaana waxaa socday lacag 20 20 shilin oo noor ah oo cusub oo markaa bangiga ka soo baxday. Deetana waraaquu isla ayuu jarjaray, lacagtaasuu markaa la leekeysiiyey, barkimadu ku fadhiyey hoosteedu geliyey. Waxoogay kadib wuxuu ka soo saaray iyadoo lacaga hadda bangiga laga soo qaaday aad moodo. Nin kale oo iminka culimada ka mid ah oo isaguna ninkaa ay arrimo kulmiyeen, wuxuu sheegay inuu aabbihii u sameeyey sanduuq dahaba. Deetana aabbihii guriga uu iska dhigtay. Muddo kadib wuxuu ihi sanduuqii dahabka waraaquu noqday buuhi. Marka ninkaa waxaan xusuustaa dulcad markii la joogayna marka qaad la waayo, mirimirida iyo baxrasaafkiiyabu intuu caleemo ka soo gooyo ayaa deetana wixiibaa qaad u ekaan jiray. Marka nin wadaadabaa maalin wuxuu la daba istaagay suurat likhlaas, qul wallahu axad iyo labada qulcuud, nag baadh baa u bixi waayey. Sheekadiisa waxay xusuusisay hadalkii aan idhi alaxwaal shaytaaniya dikriga ilaahay wuu baabiiya meesha uu ka saaraa. Marka waa laba midkoodun, inuu waxaan yahay sixru takhyiil, waxaan waraaqihii uu iska yahayo, laakiin dadka indhahoodu inuu sixray oo lacag ay ula muuqanaysa iyo dahab iyo waxyaabaha taa xoojinaya waxaa ka mid ah in wixii muddo kadib uu waraaqa iska noqonayo, taasay u badantay. Waaye karaamaat alawliyaa waa wax ficlullaahi ah oo ilaahay addoonkan uu ku samaynayo. Alaxwaal shaytaaniyana waa waxyaabo xun oo addoomuhu ay samaynayaan, wayuciinuhu shaytaanu caleyha, shaydaankuna uu ku caawinayo. Masalada ku saabsan furuuqda iyo tacriifka karaamada iyo masaa'il badan oo la xidhiidha darsiga alcaqiida alwaasitiya ee dowladan aada ugu sharaxay. Nadkana waxaan ku arkay axadulikhwa ku yahay garan maayo oo tafriiqiye oo carabina ka wada dhigay wixii af Soomaali ahaana. Inta badan carabi baan ugu yeedhinaya ardayda. Marka halkaasaad iyadoo khulaaso urursan insha allahu tacaala aad ka heleysaan qofkii dersiga dhegeystiyo qofkii khulaasada akhristaba. Wuxuu ihi walawliyaa, oo walawliyaau weeyaan oo waa jamcu waliyin oo waxaa dee loo qasriyey daruurata shicriga. Dawuu karaamaatin rutab rutaban ayay ahayd oo waa uu waqfiyey lilwaqf, waa ku dul istaaga uu ku dul istaagay buu sidaa u yidhi. Lam yantahuu liwaladin min gayri ab, lam yantahuu yanaa lam yabluguu may gaadhin ilaa an yaatuu inay la yimaadaan biwaladin ilmo min gayri abin. Horta dee ya waa isku miduna lam iyo ma nafyigu weyaan maqsuudka. Horta cid wax abuuri kartaa ma jirto. Waxa qura uu samayn karo dee nebiga ama weligu ila khalqiga oo aliijaad min alcadam ilahay baa la gaara, munfaridun bilkhalqi, waa inagii darsigii xalay ku arkeyni. Lakin inuu ilaahay subxana watacaala baryo deetana ilahay uu ka aqbalo in ilmo gabadhaa lagu abuuro.
Masalada laga hadlaya waa taasu waay. Walam yajus ma banaana buu ihi fii gayri maxdi lkufri, kufri barax tiran dhexdii waxaan ka ahayn, khuruujunaa bixitaankeenu ma banaana calaa waliyi lamri, ka talada ummadda u haya aynu ku baxnaa, oo bimacnaa aynu la dagaalano, amar diidda aynu ku samayna, oo gaalnimo markaa barax tiran isagoon samayn in aynu hub u qaadano aynu la dagaalano ninkii madaxda ahaa ee muslimka ahaa inama banaana. Oo Ilaahay wuxuu ina amray inaynu wixii macruufa ku adeecno, ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Isagoo Ilaahay og inay waxyaabo macaasiya iyo fisqiya samaynayaan ayuu haddana Ilaahay subxana wa tacaala saas ina amray oo macruufa ku adeeca la yidhi. Madhab alkhawaarij baa ah haddii uu macsiyo sameeyaba, kabiire uu sameeyaba, ana taacatahu tasqutu xataa fi lmacruuf, adeecistiisu inay dhacayso xataa adeecistii waxa macruufkaee wanaaggaa ay ahayd in lagu adeeco. Markaa dee imaam macsuum oo kii shiicadu ay sheegayeen oo kalea ayuunbaa dee taaco xaq u yeelanla bay noqonaysaa, ila aimada iyo madaxdu macsuumiin maahe. Axaadiid tiro badanna rasuulku wuxuu ku sheegay in waxa weeyaan madaxda lala dagaalamaa inaanay bannaanayn, xataa haddii dulmi iyo eex iyo gardarro badan ay sameeyaan, waa looga nasteexaynaya, Ilaahay ka boqo, iska daa baa la odhanaya, laakiin ma banaynayso in lala dagaalamo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay madaxum inay iman doonaan, kama fi saxiixi Muslim, saxaabadu ay yidhaahdeen afalaa nuqaatiluhum, afalaa nunaabidhum, miyaanaan tuurayn oo tala kursiga aanaan ka tuurayn? Qaala laa xataa taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Maya, ilaa aad arkaysaan gaalnimo cad oo laba Cali aan isku qabsanayn oo xagga Ilahayna daliil aad uga haysataan. Macnaa xataa mas'aladu hadday tahay mas'alo ikhtulifa fii xukmiha, culimada qaar yidhahdeen waa kufri, qaarna ay yidhaahdeen kufri maaha, ma banaynayso alkhuruuj cala alxaakim, xaakimki in lagu baxo lala dagaalamo oo amar diidde lagala hor yimaado. Mar kale rasuulku alayh salatu salaam markii ay yidhahdeen afalaa nuqaatilu, miyaan la dagaalamay? Qaala laa ma aqaamuu fiikum salaa, maya, mar haddii salaadda ay dhexdiina ku oogayaan lama dagaalami kartaan. Mana aha masaladaasi hadda iska ilaaliyo, masalatu alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir alfaasiq masalatun oo tarjicu ila almaslaxa maaha, mas'alo maslaxa u noqonaysa, kama yudandinu xawlaha bacdu ahli alcasr, waana qowl khilaafsan qowlkii ahlu sunnaha. Ahlu Sunna weligoodna may odhan jirin arrintaasi maslaxaday u noqonaysa, bal kutub alcaqaa'id oo dhan waxay ku sheegaan alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir alظaalim alfaasiq inuu yahay wax xaaraan oon banaanayn. Walaa shaka inay mafsadadu mulaazim u tahay fi lghaalib alakthar, sida waaqica iyo taariikhda marka loo noqdo waxa weeyaan ka muuqata. Masaladan in dadka madaxda ee muslimiinta lala dagaalamo, hadda ka muslimkaabaa loo jeedaa, la soco, wa ulil amri minkum bu uhi Ilaahay. Hadduu gaaloobo, gaalnimo laysku waafaqsan yahay oo daliil cad loo haysto oo diintii uu ka baxuu ridoobo, tasqutu taacatuhu, taacadiisi way dhacaysaa oo dee imaamadiisa meesha ka baxaysa. Imaamba maaha kaas, waliyulamri oo muslimiinta umaahaba, oo gaal muslimiinta waliyulamri uma noqon karo. Mas'alada la dagaalankiisuna markaa uu gaaloobo waa masalo loo eegayo ma fiiha min maslaxatin aw mafsada, oo laysa qitaaluhu biwlaa min qitaali lkufaar. Dagaalankaa lala dagaalamayaa kama awleysna dagaalka lala dagaalamayo gaalada. Dagaalkaa laftiisa ila waa dagaal maqsuud iyo hadaf iyo ujeeddo in lagu gaadho laga leeyahay, waxa weeyaan waa dagaal maslaxada loo eegayo, oo haddii ay maslaxa raajixa ku jirto ayuunbaa lala dagaalamaya. Hadda la soco oo mas'ale kalena ku darso, hadduu gaaloobayno ridowbo, farqi baa udhaxeeya Hadduu gaaloobo iyo hadduu gaalnimo ku dhaco, ila waxaa dhici karta wax gaalnimo inuu ku hadlo ama uu sameeyo oo haddana aanu gaaloobin, oo dee taawiil tusaalahaan loogu cudur daaro ama jahli loogu cudur daaro. Ilaa xaakimku waa ka saa'ir innaas. Markii dadka nasacaat alkhawaarij dhexdooda ay ku bateen, dadkiiba xataa kala axkaam ka dhigeen, oo afraadu shacab hadday wax gaalnimo ku hadlaan ama ay sameeyaan, ta'wiil iyo jahli iyo waxyaabahaasaa laga eegaya bay odhanayaan. Laakiin ka xaakimka ama dowladda ka mida isaga markiiba xukumkay duldhigayaan, halkiisaasuu kaafir ku yahay bay odhanayaan. Waxaasina maaha wax manhajkii iyo waddadii saxda ahayd waafaqsan maaha. Imaamu Axmed raximah llahu tacala aimadii cabaasiyiinta ahaa ee waktigiisa joogay kala dambeeyey arrin kufriya bay ku hadlayeen oo ah qur-aanku inuu makhluuq yahay. Wakadalika dadkana ay ku khasbayeen, ay ku leynayeen, qaarna ku garaacayeen, qaarna masaarifta ay kaga jarayeen. Haddana Imaamu Axmed kaana yusalimu calayhim bilimaara, ya amiir almuminiin buu lahaa, leannahu niman wadaada ah oo iyagu ay culimo u arkayeen, dad iyagoo caamo juhaala bay ahaayeen, ayaa lugooyey oo xaqi inuu kaa yahay ugu sheegay, waaba kan dee dadka inay ku laayaanba waa kuwan gaadhay. Marka lam yukafirhum alimaamu Axmedu raximah llah, isagoo takfiiriyey kuwii culimada ahaa qaarkood, laakiin iyaga lijahlihim lam yukafirhum. Waa ta labaadee, manaca annaasa min alkhuruuji calayhim, iyagoo arrintaa kufrigaa ku dhacay in lala dagaalamo waa diiday alimaamu Axmed raximah llahu tacaala. Itaqu llaha fi dimaa buu lahaa, dhiigga Ilahay subxana wa tacala kaga baqa. Masalo kaloo muhimaan idiin raacinaya, arrinta ku saabsan la dagaalanka madaxda muslimiinta ah waxay farac ka tahay gaalaysiintooda. Masalada waa inaad fahamtaan. Waa ka Sheekh Cabdimuxsin Cabaad, shaykhu shaykhina, risaalad qoray min atakfiir ila tafjiir, qarxin iyo dagaal iyo magac jihaad loo bixiyaa, maxay ka dhalatay? Takfiir bay ka dhalatay, gaalaysiin bay ka dhalatay. Gaalaysiintaana axzaabta diiniga haalibkoodu way aaminsan yihin. Waxay leeyihiin xaakimka qawaaniinta wax ku xukumaya xeer shareecada khilaafsan dejinaya waa kaafir, hadduu idhaa waa xalaal iyo hadduu idhaa wax kalaa ii geeyey, hadduu sharciga ka fadilo iyo haddaanu ka fadilin, hadduu sharciga caayo haddaanu caayin, bimujaradi wadci qaanuunin mukhaalifin lishariic buu ku kufrinaya. Qaarna dee manaahijtoodaabay ugu qoran tahayba. Mar hadduu kufriyana dee la dagaalankiisii wuxuu noqonayaa wax ku xidhan maslaxada iyo duruufta markaa lagu jira, sooma? Oo midna dee wuxuu arkayaa in waktigani ku habooya dagaalkiiba hore ka bilaabaya, midna waktigan inaanay ku habboonayn buu arkaya. Iminka qolooyinkaa wada dagaalamaya le Alqaacida, Daacish, kuwa ka farcamay Shabaab, Boko Xaraam, dagaalkoodani waa inaad fahantaan mabniyun calaa maada wa farcun can maada, muxuu ku dhisan yahay, muxuu farac ka yahay? Kuma dhisna qadiyatu ashirki watawxiid, kuma dhisna. Dadkani waa mushrikiin oo yacbuduuna gayr Allah ma laha. Xujadiina waanu ku ogno, saasaanu la dagaalamayna sidii aimatu tawxiid wa xukaamum hore ay u sameeyeen. Waa farqi jaliila kaasi. Dadka qaarkood baa isku khaldo idhaahda waxa weeyaan aimatu dacwa fi najdin iyo madaxdii ahlu tawxiidka ee la joogtay iyo kuwan farqi uma dhexeeyo, wa hada baatilun. Iyagu dad shirki sameynaya akbara oo aqaamuu calayhim alxuja, iyaga oo u arkay inay xujadii ku oogeen oo caaraduu dacwat atawxiid wa xaarabuuha, dacwat tawxiid ka hor yimi oo la dagaalamay, ayay kuwaasi la dagaalameen. Kuwan mushrikiintii Ilaahay cid aanayn buu caabudayey hareerahooday ka buuxaan, laa yaltafituuna ilayhim, dan kama laha. Laakiin kuwa ay la dagaalamayan waa kuwa qadiyadan siyaasadda iyo xukunka ayuunbuu dagaalkooda ku salaysan yahay. Masalada in aada u fahamtaan. Anigu aad baan u qariibsadaa wadaad aaminsan Alxukmu bilqawaaniin alwadciya inuu yahay kufri akbara oo mukhrij min almila oo mubiix lidam, wuxuu ula yaabayo u dhaleecaynayo kuwa intay sidaa aamineen dagaalamaya. Asalkii dagaalu ka dhashay waad isku waafaqsantihiine. Hadi masaa'il muhima taxtaaj ila ta'amul ya alabat alcilm. Maa inaad iska tidhaahdaan un waa me waa iska sidanoo dadka waxba uma dhexeeyaanoo kuwan iyo kuwaas way kala duwan yihiinoo, maaha inaad iska tidhaahid wey. Tadqiiq cilmiya bay masaladu u baahanta. Waxaan aad ula yaabaa wadaad isagu aaminsan muwaalaat lkufaar inay tahay kufri akbara min gayri tafsiil, aaminsan ninku hadduu dad ciidamo gaalaa soo kaxaysto oo dad muslimiina oo ay ishayaan uu soo kaxaysto inay kufri akbara tahay, qolooyinka dagaalamaya inuu la yaabo ama dagaalka uu ku dhaleeceeyo anigu aad baan ula yaabaa. Waayo alusuulu waaxida, yaani usuushii ayaa isku mid ah, usuushii waa isku mid. Farqiga waxiidkii markaa muxuu noqonayaa? Alfarq alwaxiid muxuu noqonayaa? Qadiya tadbiiq soo maaha. Usuushan ictiqaadiga ah ee labadaasi tusaale ahaan labadaa qof ay ka midaysan yihiin dhaqangelinteedina oo dee in ciddaa la gaalaysiiyey dagaalkii lagu bilaabo ama cayntiisu inuu gaaloobay iyo inaanu gaaloobin arrintu ay istaagto, waa qadiyo taasi dee tarjic ila lijtihaad. Kole anigu waan ijtihaado ni waxaan u arkay in imika ay munaasib tahay in dagaalka lagu bilaabo. Kana wuxuu le anna waan ijtihaado imika munaasib maaha. Kana wuxuu leeyahay maya, kufrigii wuu ku dhacay laakiin weli isaga xujadii laguma oogin oo cayntiisu mid gaalnimo lagu xukumay maaha. Kana wuxuu leeyahay maya, way ku ooganto waa gaal. Lakin usuushii waa maxay? Alusuulu waaxida. Alaxzaab addiiniya waa calaa hadihi alusuul, usuushaasi ayay dhammaantood bay isku waafaqsan yihin. Wain ikhtalaw fi tadbiiqiha wa fi waqti tadbiiqiha wa fi kayfiyati tadbiiqiha. Hamoodinaya alabat alcilm, naxnu walilaahi alxamd, walilaahi subxaana wa tacaala alxamd. Masaaishan markaan ka hadlayno waxa weeyaan bacda ta'amul wa tafakur fiiha wa daraasa wa fahm laha ayaan ka hadlaynaa. Maaha iska kalaam markaa iska saطxiya sida kathiir min alabat alcilmi ay samaynayaan oo bilaa tadqiiqa. Nacam. Wuxuu ihi wamaa jara, wixii dhacay bayna asaxaabi, saxaabada dhexdooda, naskutu waa aamusaynaa canhu, isaga waa ka aamusaynaa. Wa nuhbitu waa sugaynaa ay lilmujtahidi minhum, ka mujtahidka iyaga ka mid ah, ajra alijtihaadi baynu sugaynaa, ijtihaad ajarkii baynu sugaynaa. Masalada masale waxa weyaan saxaabada rasuulka ku saabsan. Saxaabada rasuulku bashar bay ahaayeen, khilaafaad waa jireen iyo munaasacaad iyo khusuumaad iyo dagaallo ay mujtahidiin ku ahaayeen oo mid waliba uu waxa weeyaan sidaa markaa xaqa u arkayey. Inkastoo tirada saxaabada ee ka qayb gashay ee aada u yaraayeen, siduu yihi Saciid ibn Musayib mise Xasan Al-Basri, macnaa waxaan 20 gaadhahayn bay ahaayeen. Saxaabada haalibkooda iyo mucdamkoodu fitanka dagaala ku saabsanaa way ka fogaadeen. Marka wixii saxaabada dhex maray ee fitana xataa hadduu sugnaado waynu ka aamusaynaa, siduu Ilaahay fitnada gacmeheenna uga ilaaliyey ayaynu carabkeenna uga ilaashanayna. Waxaana u daliila xadiid Ibn Mascuud ee طabaraani fi lkabiir uu ku wariyay, Abu Nucaymna fi lxilya, rasuulku yihi: ida dukira asxaabii faamsiku, ida dukira asxaabii bisuu aw dukira ma jara baynahum min munaasacaat wa khusuumaat wa qitaal. Haddii la soo hadal qaado saxaabada xumaan lagu soo hadal qaado, afka aan la gelin, carabka haysta, ama wixii dhex maray la soo hadal qaado. Waana xadiid saxiixa, Ciraaqi iyo Ibnu Xajar iyo Sheikh Lalbani ba waa saxiixiyeen. Madhab ahlu sunna ayaana sidaas oo kutub lmuctaqad ay ku taqriiriyaan, oo labadan mas'aleba alashcariyatu wa Ahlu Sunna waa isku waafaqsan yihin.
Xadiidkaasa asala. Tacliilla masaladu way leedahay iyo sababeynoo saxaabada rasuulku kaalin weyn bay dadka muslimiinta ugu jiraan. Waa kuwii diinta ina soo gaadhsiiye, diintu inoo soo martay. Iyaga markaa haddii la caayo oo dad xun dadka loogu sheego, quluubta dadku way ka didaysaa. Mar haddii ay ka didana dee diin wixii ay sheegeen dadka ay soo gaadhsiiyeen aqbali mayso. Sababta cadowga islaamku ay saxaabada xoog u saareenna waa taas. Waa kitaabka iyo sunnaha ay la dagaalamayan, lakiin maxay u mareen? Saxaabadii soo naqlisay inay sumcad dilaan, ay sharaf dilaan. Alcawaam culimada qaarkood waa ku idhaahdaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allahu canhu sitri buu u yahay saxaabada kale. Hadduu qofku Mucaawiye cay iyo aflagaado ku bilaabo, halkaa ku joogsan maayo, uu sii wadaya ilaa Abubakar iyo Cumar u gaadho. In badanoo ahlubaatilka ayna madkhal bay uga dhigtaan cayda saxaabada iyo la dagaalankooda. Alcawaam ibnu Xawshab wuxuu yihi: udkuruu maxaasina asxaabi Muxamedin, Nebi Maxamed saxaabadiisa wanaagooda sheega, ta'talif caleyhi quluubukum, inaad wanaagooda sheegtaan bay quluubtiinu isugu imanaysaa. Walaa tadkuruu gayrahu, waxaan wanaagooda ayna sheegina, fatuxarishu nnaasa caleyh, markaa dadka dee inaad ku dirtaan bay noqonaysaa. Ajuri baa fi shariica ku wariyey xadiidkaa hore Ibn Mascuud aynu sheegnay, udkuruu idaa dukira asxaabi faamsikuna, aad buu u sharaxay Alajuriyu raximah llah fi kitaab shariica. Ibn Abi Zamaniin Alundulusi kitaabkiisa Usul Suna la dhaha isna wuxuu ku yihi: wa min qowli ahli sunati an yactaqida almaru almaxaba, wa min qowli ahli sunati an yactaqida almaru almaxabata liasxaabi rasuuli illah, liasxaabi الnabiyi sala allah alay slam, wa an yunshira maxaasinahum wa fadaa'ilahum, wa an yumsika can alkhawdi fima daara baynahum. Alxaafid Alxakamina kitaabkiisa Macaarij Alqabuul ijmac ahli suna calaa dalika ayuu soo naqliyey. Imaamu Axmed axaadiida yana masaawi u saxaaba ay ku jirto in la qoro kutub alxadiid lagu qoro xataa ayuu diiday, oo wuxu uhi: laa uxibu liaxad an yaktuba hadihi alxadiid alati fiiha dikru asxaabi الnabiy. Waayo, maxaa laga faa'iidaya? Hebel iyo hebel oo saxaabaa baa isafdhaafay, hebel iyo hebel baa dagaalamay, maxaa laga faa'iidaya? Laa xalaalu walaa xaraamu walaa sunan buri. Wax axkaamtii dee shareecada ku saabsan oo xalaal iyo xaraama maaha, ama dee sunankii iyo ictiqaadkii. Qaala Xambal oo in adeerkii Axmed Ibnu Xambal in adeerkii weeye, mukhaalafaad baanu leeyahay oo asxaab Imaami Axmed hadduu khilaafo riwaayadiisa nakaara lagu xukumaa, lama aqbalo, wuxuu inta ku waafaqo ayuun baa laga qaata. Aktubuhaa ma qoraa bu anu. Qaala: laa tandur fiiha, hore iska ilaali axaadiiha ha eegine. Ayu shayin fi tilka min alcilm, maxaa cilmi ku jira axaadiidaas? Calaykum bisunani walfiqhi wamaa yanfacukum. Yacanaa sunanka iyo fiqiga, sunanka waa masaa'ilkii ictiqaadka, iyo fiqiga iyo waxaa idin anfacaya taa ku dadaala buuri. Alkhalaal baa ku wariyey fi kitaabi alsuna. Wuxuu yihi: fardun faral weeye cala annaas dadka faral ku ah, imaamun imaam, imaamkaasi oo yunsabu oo la taago oo la cayimaa. Fardun faral weeye, faralkaasoo cala annaas dadka saaran. Wamaa cala lilaahi shayun yajibu, wamaa yajibu ma waajibayo cala lilaahi macbuudka xaqa shayun shayna ma waajibayo. Marka halkan wuxuu ka hadlay masaladii imaamada, nasbu alimaam. Imaamada markaa maxaa looga jeedaa ama maqsuudkeedu waa maxay? Waa xiraasat addiin wa siyaasat addunya biha, waa ilaalinta diinta iyo adduunyada dadka in diinta lagu maamulo lagu hago. Marka dee waa in la helo imaam ama xaakim shaqadaa qabta oo diinta ilaaliya, isla markaa arrimaha dadka iyo adduunyadoodana ku haga oo ku maamula. Imaamka haddaba in la sameeyaa waa faral, faralkaasina waa fardu kifaaya weeye, oo calaa ahli alxalli waalcaqdi bay faral ku tahay inay imaamkaasi sameeyaan. Waxaana u daliilay Ilaahay wuxuu amray in.
In kitaabkiisa laysku xukumo, in ilxukmu ila lilah wa an ixkum baynahum bima anzala lah. Haddaan la helin cid madaxa oo kitaabkii fulisa, alxukmu bilkitaabi siduu ku suurtoobaya? Alxukmu bilkitaabi suurtoobi maayo. Wakadalika yani alxukm bilkitaab waxaynu ga jeednaa wixii u baahnaa tanfiidu xaakimin u baahnaa, xaakim fulintii. Laakiin diinta ku dhaqankeedu in badani xaakim iyo dowlad toona uma baahna. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay saddex qof hadday safraan inay mid iyaga ka mida amiir ka dhigtaan, waayo waxay ka baxayaan meelihii dee dowladdu ay joogtay, dad safara weeye. Markaa cid iyaga hagto oo khilaafkooda soo afjarto oo arrimaha u goyso o u qarirta inay yeeshaan ayuu rasuulku laasimsiiyey. Ummadda o dhan maxaad umalaynaysa saddex haddii sidaa la yidhi, ummadda o dhan maxaad umalaynaysa? Loomana deliishan karo xadiidka in axzaab diiniya dadka laga dhex sameeyo oo imaamkiisoo kan joogaba xaakimka muslimka ah. Alaxzaab addiiniya samaynteedu la soco aasaaskeedu wuxuu ku qotomaa takfiir alxaakim iyo alictiqaad biana hadihi duwal gayru islaamiya. Marka maxaa loo sameynaya? In dowlad islaama la keeno, kuwana meesha lagaga saaro, dowlad islaamana la keeno. Asalkeedu halkaasuu ka soo jeedaa, la soco. Waman yactaqid ana hada alxaakima muslimu laa yaxtaaj ilaa inshaai xisbin. Qofka aaminsan xaakimkan wadankiisa madaxweynaha kaa inuu yahay xaakim muslima, uma baahna inuu xisbi iyo waxaa samaysto. Taa macnaheedu ma axsaabta siyaasiga inaynu banaynayno, taas waa iska macluum. Khudbadaha dadka o dhami dhegeysanayaan baynu ku sheegnaa inay kuwaasi dimuqraadiyadba farac ka yihiin oo wax banaan inaanay ahayn. Oo dadka qaarkood baa lijahlihi moodaya inaynu alaxzaab asiyaasiya aynu leenahay iyadu waa jaa'is oo way iska banaantay. Ama xukaamta waxyaabo kale ku gaaloobay ee caqaa'id kufriya aaminsan sida nusayriyiinta iyo inaynu muslimiin ku sheegayno, hada iftiraac laysa lahu asl walaa asaas fi lwaaqic. Arrintani marka waa ijmaac inay faral tahay oo fardu kifaaye ay tahay in qof madaxa muslimiinta loo sameeyo oo muslima, dee kolley shuruud gaarana waa leeyahy. Ijmac cidda kusoo naqlisay Ibnu Xazm baa kamida, Nawawi baa kamida. Waajmacu cala anahu yajib cala lmuslimiina nasbu khaliifatin wujubu bisharci la bilcaql. Arrintaa waajibitaankeeduna sharcigay ku sugnaatay, wax caqli markaa ku sugnaatay ma aha. Mas'alatu alimaamana laysat min alusuul walcaqaa'id alkubraa cinda ahli sunna, cinda shiicay saatay waa min alfuruuc alfiqiya. Walihada kutubta fiqiga culimadu ay ku sheegeen, kutub alcaqaa'idna waxay ugu sheegaan liahamiyatiha, oo dadka diintoodii iyo adduunyadoodu toona madax ka maarmi mayso. Marka Ahlu Sunna, murji'ada, khawaarijta badankooda, shiicada guud ahaan, nasbulimaam inay waajib tahay waa la isku waafaqay. Khawaarijta qolo ka mid o la dhaha annajadaat, oo Najd ibnu Camr nin la odhan jiray oo madaxu ahaa, ayay markaa culimadu ka sheegaan inay yidhaahdeen waxba waajib maaha haddii dadka arrimahoodu ay iska toosaan oo diinta ay iskaga dhaqmayaan oo ay kala baxayaan iyagu, waxba madaxna uma baahna bay yidhahdeen, waajib maaha markaa. Lakiin iyaga laftooda taa may tadbiiqin bay dhahan culimadii, oo dee Najd ibnu Caamir baabay iyaga laftooda amiir ka dhigteen. Umaro isaga ka hooseeyana meelaha uu qabsado wuu sii magacaabi jiray, isaga laftiisa isku ballaadhiyey dhulka qaarkiisiyo qaarkii oo madax ka noqday oo madax isaga ka hoosena sii magacaabay. Marka arrin iska nadariba iyaga agtooda laftooda ay noqotay, tadbiiqi aan ahayn. Wamaa cala lilaahi shayun yajibu, mas'aladaasi waa mas'alo muhima. Muctazilo iyo ashcariyo ayaa isku galay oo isku lafa jabay masalada marka laga hadlayo. Ahlu sunnana mowqif bay ka leeyihin labadoodaba khilaafsan. Marka insha allahu tacala darsiga soo socda ayaynu ku sharaxi doonaa hal yajibu cala Allahi shay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.